Waxba kuu qaban karin, Xuseen Oji waxba kuu qaban karin, cid wax kuu qaban karto Ilaahay ka ahayn ma jirto. Weligaa niidaada ha gelin. Dad caanaa sawir u diray, way fiiriyeen, way daleedeen, way iga aamuseen. Adigaba caanaa tahay, waxaa ugu baahan tahay ma lahan. Akoonaa leedahay, bulshada wax soo gudbin jirtay, nin qarankiisu dagaalami jiraa tahay. Maanta dhibkan kugu dhacay Ilaaha ku keenay, iyaga kuuma keenin, iyagana kaama qaadi karaan. Niyadaada ha gelina inaad bini'aadan u baahan tahay. Horta lambar kow taas waay. Lambar laba, ade ha dhihin waa rajo dhigay, nolosha waa ka quustay, waa dhimaraba. Waxaasna niyadaada ha gelinin. Naftaan xaqay leedahay, xaqeeda maalintuu imaado way baxaysaa. Anaana ku celin karin, hooyadaana ku celin karin, aabbahana ku celin karin. Taas iyadana waa gooni, meel iska dhig. Muhiimadda waxaa kuu soo hartay qaliinkaaga iyo waxaa u baahan tahay. Barnaamijka GoFundMe-ka aa samaysatay, qof walba waa ujeedaa, qof walba walaal ah oo social mediahan imaado, dad caawiyo, garab istaag buuxa muujiyo. Haddii aad weji qof leeyahay aad ku caawin jirtay, taas caawinaad ma aha. Haddii Ilahay dartiis waxaa u baxsanaysidna, annagoona kuu sheegin, adiga waa ujeedaa, qof kasta waa ujeedaa, saaxiib. Ma fahantay? GoFundMe-kaaga waa la imaan doonaa, kullina way ku caawin doonaan, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ma fahantay? Ilaaha ku caawina, Ilaahana kula jiro, bini aadan ha ku tashanin. Sabar, adkayso, waa ka baxaysaa, waa ka gudbaysaa. Shalay waa caafimaad qabta, lugaha ku socotay.
Ya.
Shalay qof caafimaad qabo, lugihiisa ku socdo, qarankiisa wax u qabanaya ahayd. Ma fahantay? Maantan ee dhacdana qadar oo qorneed waa, mala celin karo, wixii qoran lama celin karo. Adkayso marka, saaxiib, nin ragaa tahay, adkayso. Wax kasta way qabsanayaan ninka ragga, laakiin adkaysiga lagu kala fiican yahay. Waa kuu soo duceynayaa, guuleyso. Waa kusoo wacayaa hadda live-ka markaan ka baxo. GoFundMe-ka profile-kiisu saaran yahay, 2500 qof ay daawanayso. Min $1 haddaa u tuurtiin waa $2500. Xataa qof uma baahnabo. Adina laguma ogaana inaad bixisay, Ilaahgiisa ku og. Waxaa bixinaysa Ilaahay dartiis u bixi. Naag oo ey kab ku siisayaa la dhahay biyo oo Ilaahay jannada ku geliyey. Qof dukanaya laga yaabaa naarta inuu galo. Ilaahay naxariistiisu waa weyn tahay. Marka waxaa ujeedaan ha ka jeesanina. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taraayo. Ninkan wuu idinla hadlay, indhihiisa ilaa ka socoto, waa qof weyn, xanuunsan, lugihii laabmeen, qalaleen, haaf dhawaa ka dhimata la dhahooyo. Wuxuu idinkugu sheegay kor, wuxuu idinkugu sheegay hoos. Marka haddii aad rabtaa inaad wax u qabataan, annagoo dhan oo iskaashana wax u qaban kara, annagoo cid biniaadan u shisheegin, muuqaal meel lasoo dhigin, qol la geynin, la ceebeenin, aa tartiib wax loogu qaban karaa. Isbitaalka waxa looga baahan yahay wax yar waaye. Ma fahamteen? Wiilkan dhalinyarada ah, qof walba u kici kara ha u kaco, ha caawiyo.
Gabar oo sida kaleeto ahayd oo aniga iga sii darneed. Aniga waxaa ahay T aan ahay mogta, ayada marka waa C, way iga sii darneed.
Sax.
Gabadhaas waxay hadda ka hor i weydiisay cirbad, bahashaan hadda oo hadda la gelinayo iyo cirbado i weydiisay Turkiga anoo joogo, ayadana Uganda joogtay. Waxaa yidhi meeshaan qaaliga ka yihiin dhaa, laakiin Hindiya dhinacaas. Gabadhii marka Hindiya aaday, gabadhii Hindiya tagtay, hadda waxaa loo balaminayaa socod. Hadda waxaa la tababarayaa socodka.
Adigana way kasii darreed.
Anigu way iga sii darneed.
Okay, Malaysia maxaa ka qabanay? Ma Hindii tagtay marka?
Bahasha waxaa hadda tan hadda la gelinaya lasoo geliyey. Bahasha hadda la gelinayo.
Sheekadaan fahmin, no.
Bahashan hadda marka la qala bahasha, sug, sawirkeedan kusoo saaraa.
Bahasha maxaa waaye oo lagu gelinaya adiga, gabadhan la geliyo ku soconayso?
Maarata?
Waa ujeedaa.
Midaan waa remote oo docda lagaaga dhejina. Tan waa remote, tanna docda lagaaga dhejina, kanne gudaha la gelina iyo fiilada dheer oo ilaa inta daas marka la geliyaa.
Haye, meeqa waa marka tan?
Macala gelisteeda, macala ayada waxa dhan wuxuu dhahay dhakhtarku 47,000.
Marka inaad socotid xataa sababi kartaa.
Ha, waa yani wuxuu dhahay waa waxay sameynaya neerbaha iyo spinal cordka iyo waxoo dhan ay la shaqeynayaan jirka iyo maskaxda, waxoo dhan ay la shaqeynayaan, isku xirxiri u dhahay.
Gabadha markaa iyada bahashaas la soo geliyey, hadda maalin dhow ay soo wacday. Maalin dhow hadda markaa xanuunsanahay soo wacday, waxay tiri bahashaas waan ku caafimaadey, tiri, iyo cirbado kaloo Chinese oo hasna dhakhtarka wuxuu dhahay markaa bahashaa lagugu mudo, cirbadahaasna waa lagugu duraa. Cirbadaha uu ii sheegay iyo iyadana waa ii sheegtay, waa same.
Soomaali weyn, ninkan waa ujeediin. Leila bay soo dhawow, dol soo dhawow. Qalabkaas hadda uu u baahan yahay, maalin uusan u baahnayn inaad dhici doonto. Ma fahanteen? Qofka intuu nool yahay aa wax loo qabtaa. Ani waxaan goobjoog u ahaa hooyo isbitaal ku jirto, daris aa ahayn. Ani markaas caanamayn, social mediana kuma jirin. Way xanuunsanay, star ay ku jirtay, hal qof u tagay ma lahayn. Markay dhimatayna inta qof oo imaado waa yaabaysaa. Markay dhimatay kadib guriga waxaan leenahay, waxaan dhahnay intaan dad intay ka imaadeen, qof walba geeloo wadaa, koo sokoroo wadaa, loor sokoraa la keenaa, geelaa dad keeneen. War intay isbitaal ku jirtay ee xanuunsaneed maxaa lagu keeni waayey? Markay dhimatay maxaa lagu keenaa? Qofka intuu nool yahay qof walba indhoo ka fiirna oo ka tagaa. Maanta marka oo dhintay, Ilaahay uma kasi haddii dhacday in hortiisa ay noqoto oo dhinto, qof walba wuxuu leeyahay shalay maxaa anigu saas dii loo samayn lahaa? Ama waxaa laga yaabaa gurigiis dad badan ay isugu imaadaan, lacag fiican ay keenana laga yaabaabo. Muxuu taraa marka qofka waaba dhintay, lacag maxay tarayay? Ninkan qalabka hore u baahan yahay waxa uu joogo waa 40,000. 40,000 oo qof ka badanaa muuqaalka uu soo dhiga daawato. 40-kaas kun oo qof min $1 hadday u dirto, 40,000 oo dollar, asoo oynin, asoo qoslaayo, asoo meeshiisa jiifo, $1 kaaga baxay. Adna wax kaama dhibayso, asna way caawisay. Maxaa lacag badan loo aruurinaa? Libaax soo dirow, kan soo dirow, lacag 500 maxaa loo dhahaa? 40,000 oo qof muuqaalkeena ka badan way daawato. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiil waxaa jiro oo Maraykanka joogo, wiilku hooyaa la dhahaa. Assalaamu calaykum baabajiyo iisoo qoray. Kuley waxaa umalaynayaa muuqaalkaas ay waxa aad sheegaysay in uu daawanayay. Kuley wuu ila soo hadli doonaa. Dhalinyarada ugu fiican iyo inta ani aan aqaano oo qolkeena imaado, iyagana waa usi gooniya ugu sheegi doonaa goofankaaga inay imaadaan. Ninkan in muddo ah wuu maqnaa, wiilka hooyo. Ninkan taliikaashiye waaye. Sheekh Xamse, soo dhowow adigana. Dhalinyarada inta joogto oo giftarada ah, inta giftar wado oo maanta taraag wado oo Maraykanka joogto, 40 qof oo kamid ah min $100 hadday u diraan, lacag fiican ay u noqonaysaa. Soomaali 40,000 oo qof waa ka badannahay. Muuqaal walba lasoo dhig 1 million daawato. Min $1 hadday u tuuraan 1 million waaye. Laakiin annaga ma rabno inaan saas u caawino. Waxaan jecelnaha qofka in la qodqodo. Intee lagaa haayaa? Dabada maa lagaa haayaa? Lugaha maa lagaa haayaa? Natus kaamirada gedi. Aaminaadiyaa dhamaatay, taliikaashay. Aaminaadiyaa dhamaatay, kalsoonidiyaa dhamaatay, waxaa dhammaaday caawinaadii, naxariistiyaa dhamaatay, noloshii dhan way xumaatay. Marka waxaan aa arkaysid aakhiru zamaan waa ha u bixin. Wax kasta waa arkay, waxaan wax kasii xun lay arkay. Ma fahantay?
Wallaahi xitaa qaliinkaas hadduu Ilaahay qadaro oo helo, anoo life ku jiro in qaliinkaas soo gala aan rajaynayo.
Insha Allah qalabkan aa rajaynaysidna oo gabadhaas la geliyey ku socotay iyadoo kaa darneed, taasna waa lagu gadaa.
Insha Allah.
Anigana maanta ololahaaga waa bilow.
Nambarkaas guys, eber eberta u dambeyso maadaa iskale? Haa, nambarka eber eberta u dambeyso anaa iskale.
Cismaan muxuu dhahay? Game la dheel please. Okay, game aan kula ciyaaraa. Dhalinyarada dhan waxay leeyihiin game la ciyaar. Game aan kula ciyaaraa, qabso. Game aan kula ciyaaraa. Inta aniga i daawanayso dhammaan qolkiisa taga, shaashadana u garaaca, repostina u dhaha, dhammaantiina u taga. Qof walba wuxuu awoodo goofanka meesha u saaran kula ciyaara. Aniga waxba shaashada ha ii garaacina, gamena ma ciyaaray. Asaga u taga, dhinaciisa taga, waxa ugu talagashay meeshaas ugu dira. Qofkii raba inuu caawiyo taliikaashi wuu yaqaana profilkiisa. Ku dhufta goofankaas, $1, $2, waxaa rabtiin ugu dira. Xagga mara meesha ku caawiya.
Xitaa dhalinyarada wadanka jooga hormuudkayga waxa saaran profilka xitaa.
Qofkii raba meeshuu kala hadli karaa. Iska caawiya. Kulley naftaan waxaa waaye laysma siinin. Inaad ku badbaadidaa macquul ah. Muraad aan leedahay inuu Ilaahay kugu sahlaa macquul ah. Awlaad aan raadinaysa inuu Ilaahay kugu siiyaa macquul ah. Guur la'aantan inuu Ilaahay kaaga badbaadiyaa macquul ah. Xaas wanaagsan inuu Ilaahay kugu siiyaa macquul ah. Marka insha Allah qof walba oo caawin karo ha caawiyo. Garab istaag buuxa u muujiya, caawiya. Shalow barnaamijyo iska sameynaya oo iska caafimaad qaba, cidna wax ma weydiinaynin. Qof wax haystana qof wax ma weydiiyo. Laakiin danta iyo daruufta markay ay kaa badato, waxaa ku hadlaysataa mataqaanid marka qaar. Nolosha waa daciif, waa nolosha waa daciif.
Oh.
Tak sekarang tak?
Haddii aa weji ku caawinaysid, ha caawinin. Haddii Ilahay dartiis aa ku caawinaysidna, taliikashi waa kaasaa. Intuu nool yahay oo kula hadlaayo oo waxaa siisa oo kaaga mahad celin karo, caawi.